Snakker allermest med? Står der moren hos de fleste? Hvem er nummer 2? Er det moren, der står øverst? Man kan godt på mobilen se, hvem man har snakket allermest med, ikke også? Eller hvem man har skrevet allermest med. Er det mor, der står øverst? Er det mor, der står 2? Er det mor, der står nummer 2? Er det mor, der står nummer 3? Er det far, der står nummer 4? Nej vel? Men sådan skal det være. Nummer 1, inden man går i skole eller andet, så skal nummer 1 være på mor. Man skal ringe til mor så mange gange. Er I med?
Khayr Allah siiyo. Waxa uu sheegayo dhan waan garanayay. Haddaba waa isku ognahay ballantaasayto waad qaadeen, soo maaha? Number 1, number 2, number 3 hooyo, number 4 aabe. Way isku ognahay, soo maaha? Ballantaa waa qaadeen, waadna fahamteen, Af Soomaali waad ku fahamteen, afkii jinnigaad ku fahamteen, soo maaha? Khayr Allah idin siiyo. Waxaan ku soo khatimayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, waqtigii baana daba ordaya, sheekh aad aad u jeceshihiin, qalbigeenna ku weyn, wuu ina ag fadhiyaa, meel fogna wuu inooga yimid, Sheekh Maxamuud Abu Talxa, Allah xifdiye, isagaa inoo khatimi doona. Waxayna noqon doontaa hadduu Ilaahay idmo khitaamuhu misk, wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa, gabdhayahow iyo dhallin yahay, inuu Ilaahay idin xifdiyo, inuu Ilaahay idin xifdiyo, inuu Ilaahay idin xifdiyo. Dhul gaalaad joogtaana Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay waalidiintiina ha idinku xifdiyo, Ilaahay diintiina ha idin xifdiyo, Ilaahay jismigiina ha idin xifdiyo, ruuxdiina ha idin xifdiyo, caqligiina ha idin xifdiyo, indhihiina Allah ha idin xifdiyo, dhegihiina Allah ha idin xifdiyo, jirkiina oo dhan Allah ha idin xifdiyo, kayaankiina jiritaankiina Allah ha xifdiyo. Ilaahay idinkii waalidiintiina ha isku kiin xifdiyo, Allah ha idin barakeeyo, Allah ha idin barakeeyo. Daa'iman ku dadaala inaad ku xirnaataan goobahan masaajidada, inaad ku xirnaataan guryaha Ilaahay, ku xirnaataan. Maxaa wacay? Guryaha Ilaahay waa maxfuud weeyaan. Waxa dhex yaalay Qur'aanka maxfuud oo ilaashan. Idinka qofkii soo galaana Ilaahay wuu ilaalinayaa. Adduun iyo aakhira waa meeshii adduunka loo soo cararayo weeyaan. Guryahaas Ilaahay ku xirnaada oo waalidiintiina ku xirnaada oo waalidiintiina baari u noqda. Idaylkeen inagoo wada jirna oo bed qabna rasuulka maciisa Jannatulfirdows Allah isugu kaaya geeyo. Kelmadii ugu dambaysay dardaaranka, muxaadaro ma aha, waa dardaaran. Walaalkeen Sheekh Maxamuud Abu Talxa ayaan kusoo dhaweynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. Waxaan aad ugu faraxsanahay kulankan khayrka badan ee maanta ka dhacay kana dhici doona insha Allahu tacaala dhammaystirkiisana Ilaahay aan ka baryno subxaana wa tacaala inuuna makaniyo ama na gaadhsiiyo, ee lagula hadlayay magaalada Faqdeeshiya iyo shabaabkeeda iyo da'yarteeda iyo dhalinyaradeeda, odayaasheeda iyo hoyooyinkeeda intaa biidnillahi subxaana wa tacaala. Waxaan ogahay sheekhu inuu sheegay in nagu filan in hadda lasii wadwadana macnaha ayaa ku dhumaya. Waxaan rabaa, maadaama magacayga uu sheegay, inaan dhaho mowduucan hadda uu ka hadlay oo baarinimada ah waa mowduuc aada u weyn, uu soo koobay, uu soo aruuriyey, Qur-aankuna aad buu oga hadlay. Hal eray baan rabaa in aan ku daro oo ah waa noloshaada adduun iyo akhaaraba. Inaad waalidkaa baari u noqoto waa noloshaada, waa guushaada, waa mustaqbalkaaga, waa qalbigaaga iftiinkiisa, waa xubnahaaga inay u jilicsanaadaan cibaadadaada, cibaadada Ilaahay, waa maskaxdaada wixii nadiifin lahaa. Biyaha waxay u baahan yihiin wax nadiifiyo, filter ku sameeya. Waalidka ood baari u noqoto maskaxdaaday nadiifinaysaa oo qalbigaagay wasakhda ka qaadaysaa oo mooralkaaga ayaa wanaagsanaanaya. Adduunyadaada iyo aakhiradaadaba waxaad noqonaysaa qof ku guulaysta irid kastoo uu garaacana Ilaahay u furo subxaanahu wa tacaala. Maalintii ay geeridii kuu timaadana adiga oo ku faraxsan ayay kuu imaanaysaa. Sidaa daraaddeed meeshaan markii la joogo sheekha waxaad ogtihiin innaga aada uga sii naqaana halka dhibaatooyinka jira, innaga aada uga sii, innagaa ku nool. Waan ognahay qof kasta oo yar oo dhalinyara in la siiyo telefoon oo la yidhaahdo haddii waalidkaa wax ku yeela telefoonkaa soo wac, laakiin qaar doqomo abaa run u malaynaya.
Qaar doqomaa baa run u malaynaya. Hooyadaa meeqay kula soo martay oo aabbaha meequu kula soo maray, meeqaa saxarada lagaa soo tiray, meeqa ayaa baambarka lagaa soo bedelay. Ka warran maalintii aad dhalatay haddii lagaa tegi lahaa, maalintii aad dhalatay haddii halka lagaaga tegi lahaa, ka warran ma isku filaan lahayd? Dhar saad dharka u xidhato waalidkaa ku baray, oo saad cuntada u cunayso waalidkaa ku baray, oo inaad dad noqoto oo bini aadam noqoto soconaya, caqli leh oo fikiraya. Bacdallaahi waxaa sabab kuugu ah labadii ku dhashay ee waalidka. Midka ugu weyn ma taqaanaan? Su'aal: qofku inuu muslim yahay maxaa lagu gartaa? Markii culummadu ay ka hadlayaan waxay dhahaan saddex wax baa lagu gartaa. Kow, inuu gaal ahaa oo soo islaamo oo dhaho laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuula. Laba, asagoo tukanaya in la arko. Midka saddexaad ma taqaanaan oo aydan weligiin waalidkiin ku iloobaynin? Waa inuu qofkani ka dhashay ama ay dhaleen laba waalid oo muslima, an yakuuna min waalidayni muslimayn, laba qof oo muslima, qoyskaas waa muslim baa la dhihi, maxaa yeelay aabbihii iyo hooyadii baa muslimiina. Qoyska halkaa tagan waa gaalaa la dhihi, maxaa yeelay labadii dhashay ayaa gaala ah. Wax kaleba intaada gaadhin, Ilaahay inuu kaa abuuray laba muslimiina, taasaaba horta wax Ilaahay loogu shukriyo, uma waalidka loogu shukriyo ah. Sheekha kelimadiisii in aan qashqashada ma doonayo, inta ayaan kusoo gebagabaynayaa. Wajazaaka Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum.
Så til sidst, som afslutning, så siger den anden, det er, hvorfor er det, hvem er det til gavn for, at man er sød mod ens forældre? Hvem er det til gavn? Hvem er det, det hjælper i sidste ende? Er det en anden mand, eller hvem er det? Hvem er det, det hjælper? At man er sød mod sin mor, sød mod sin far. Hvem er det, der får noget ud af det? Jamen, det er ikke andet end os selv. Der er ikke andre af det, der får den glæde af os selv. Både her på jorden, men også efter livet. At man hjælper, eller at man er, ikke hjælper, men at man er sød mod sine forældre. At man er barmhjertig, at man gør alle de ting, forældrene beder, uden så meget som at løfte finger eller øjenbryn på det, de siger. Hvem er det, der får glæde af det? Det er individet, det er en selv. Jo mere du hjælper dine forældre, jamen jo mere god gerning får du, og jo mere hjælper du så dig selv. Er I med? Prøv at forestille jer, da I var lille, I gik med ble, I kunne ikke spise selv. Hvis jeres forældre skred fra jer, vil vi kunne klare sig jer selv? Kan et årigt barn klare sig selv? Kan han eller hun skifte ble selv? Spise selv? Og alle de ting? Nej. Så det er det, forældrene har været igennem. Det skal vi huske. Lige sidste ting. Hvordan kan vi kende forskel på, om vi er muslimer eller ikke muslimer? Sheikh siger, at der er tre ting. Den første ting, der viser, at vi er muslimer, for det er for det første, men hvis en person har været kristen, og han så bliver muslim, det er den første ting, så ved man, at han eller hun er muslim. Den anden ting, det er, hvis man beder. Det er også en af kravet. Hvis man ser en person bede, jamen så ved man, det er en muslim. Den tredje og sidste ting, der viser, at man er muslim, det er, hvis både ens far og mor er muslimer. Hvad siger man så? Det er en muslimsk familie. Ikke også? Hvis man ser til gengæld en kristen og en kristen både far og mor, hvad siger man så? Det er en kristne forælder. Ikke også? Så det er de tre ting, der er at huske på.
Insha Allah qaybtii labaad ee muxaaradada la bilaabayaa. Marka insha Allah laga faa'iidaysto. Sheekhaan kusoo dhaweynayaa. Walyatafadal sheekhuna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم تحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، ولا ليال مركل إيجا قدومة سلان كالإلابة، سلان ديرن، سلان wiil Soomaaliyeed oo idinla jecel khayr adduunyo iyo mid aakhiro. Sidaynu ugu kulannay gurigan Alle, gurigan halkan barakaysan, liiclaa'i kalimatillaah, inaynu kor yeelno diinta kelimadda Ilaahay. Sidaynu halkan ugu kulannay Ilaahay haynoogu kulmiyo maca sayidi ducaah Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay haynoogu kulmiyo jannadiisa, innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Amaa bacd, walaalayaal, mowduucan aan rabo in aan nafsadeyda iyo nafsadeenuba ku waaniyo waa mowduuc ka duwan mowduucyadii hore ama mawaadiicdii aad iiga barateen, waa ka duwan yahay. Haddii mawaadiic ruuxaani ah, iimaani ah, ama akhlaaqi ah, ama aakhiro ka hadlaya, qabrigii ka hadlaya, daaraha ka hadlaya, haddii aad iiga barateen, maanta waxaan rabaa inaan isdul joojiyo xeeb badda ka dambaysaa ay dheer tahay, ay fog tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idhaafiyo, inuu igudbiyo, inaanu igu maashaynin. Waa waxa aan hor taagnahay waa badda la yiraahdo altarbiya, tarbiyat alawlaad, almurabbi aliijaabi, murabbiga iijaabiga ah. Waa u wada baahannahay muhiimaddiisa. Waxaan arkay markaan imid Oroba, Skandinavianka markaan imid, ayaa waxaan aad iyo aad u dareemay, waalidiintuna igu booriyeen mowduucan inuu yahay mowduuc muhiimaddiisa leh, culayskiisa leh, in loo baahan yahay. Markaan arkay waxa kala haysta ubadkii iyo waalidiintood. Walaalayaal, almurabbi aliijaabi, murabbiga iijaabiga ah, wuxuu daa'iman leeyahay mabaadi uu ka dhaqaaqo, aasaas uu ka duulo, qawaacid uu ka dagaalgala ayuu leeyahay. Waa murabbiga iijaabiga ah. Murabbi iijaabi waxaa la yidhaahdaa aabbaha ama hooyada sida hagaagsan wax u tarbiyeeya. Hooyadu hadday doonayso inay si hagaagsan wax u tarbiyeyso, aabbuhu hadduu doonayo si Ilaahay jecel yahay, awlaadda u roon, iyadii ku qabowsanaysa, inay u tarbiyeyso ilmaheeda hadday doonayso, waxaa jirta aasaas aan dhowr ka sheegi doono wakhtigoo yar aawadii, aasaas ay ka duusho. Waxaa jira mabaadi ay isku xoojiso, mabaadi xoojinaya hooyada ama aabbaha xoojinaya, si ay ugu fududaato inay ilmaheeda si qurux badan ugu tarbiyeyso. Walaalayaal, marka hore waalidiintu ha ogaadaan ilmahan, dhallaankan, awlaadan in ay tahay nicmo Ilaahay ina siiyey, in ay tahay Ilaahay hibe uu ina siiyey, in haddana ay yihiin awlaadan jannadeennii iyo naarteennii, in aynu mas'uul ka nahay. Mas'uul waa maxay? Waa layna weydiinayaa berrito ilmahan. Haddii waagii hore la dhihi jiray ilmaha sida hadday aan u niri, war waalidiintiinu waa janno, waa naar, ama waa jannadiinnii ama waa naartiinnii, maanta waxaan leenahay mar kale, annagoo isla hadalkii iyo isla meesha iyadaa ka duulaynaa, waxaanu leenahay waalidiinyey, waalidiintaay, ilmuhu waa jannadiinnii, waa naartiinnii. Daliilna waa loo hayaa. Walaalayaal, haddaan doonayna inaan ubadkeena si qurux badan aan u tarbiyeyna sidii Ilaahay doonayey, siduu islaamka naga doonayey, waa in aan adkaynaa mabaadi'dan. Mabda'a ugu horeeya, aabbuhu ama hooyadu waa inay ka duushaa, waa inay kula macaamishaa ilmaheeda xirfad la yiraahda ama caqliyad la yiraahda caqliyat lmurabbi, xirfad la yiraahda xirfadda murabbiga wanaagsan, qofka sida hagaagsan wax u tarbiyeeya xirfaduu iska leeyahaa jirtee, xirfadda caqliyatulmurabbi la yiraahdo waa in ay Kula macaamishaa. Waa maxay caqliyatu lmurabbi? Waa xirfad khaas ah oo hooyada wanaagsan ay leedahay, hooyada caaqilada ay leedahay, aabbaha caaqilka uu leeyahay, aabbaha islaamiga ah uu leeyahay, aabbaha rabbaaniga uu leeyahay, aabbaha muxamadiga uu leeyahay, aabbaha diinta hagaagsan leh uu leeyahay weeyaan. Waxaa hoos timaada caqliyadda murabbi mabda'an koowaad, waxaa hoos yimaada saddex shaqaa hoos timaada. Shaqada koowaad, almurabbi aliijaabi tabiib yucaalij, almurabbi aliijaabi muslix yuslix, almurabbi aliijaabi mucallim yucallim. Waa maxay xirfadda khaaska ee hooyada ama aabbaha laga rabo inay yeelato oo ay ku wanaajiso macaamilka ama tarbiyadda ilmaheeda? Marka hore waalidku waa inuu ogaadaa inuu yahay dhakhtar wax daaweynaya. Dhakhtar waa inuu yahay, ma aha dhakhtarkii dadka qalayay, jeexayay, kabaye, maaragtaa, ma aha, ee waa dhakhtar daaweynaya dhaqankan dhaawacma ee gabadhiisa ama ubadkiisa, hadalkan qalloocsamay ama hadalkan dhaawacmay ee ubadkiisa, socodkan dhaawacmay ee ubadkiisa, akhlaaqdan dhaawacantay. Gabadhaada hadday kaa soo dhaxdo, haddii ay waxun samayso, wiilka gacanta uu kugu sayro, mee gacan dhaaf uu keeno oo uu waxado, waa dhaawacii sharaftiisii iyo yacni kayaankiisiibaa dhaawacmay. Wax uusan fitro u lahayn, islaami aan ahayn buu la yimid, dhaawacaa soo gaaray. Yaa daweynaya? Ma dhakhtar baa loo qaadayaa? Maya. Hooyadu ama aabbaha waa inuu ogaadaa inuu yahay ama ay tahay dhakhtar daaweeya shaygan dhaawacma ee ubadkiisa. Waa inuu ogaadaa inuu yahay muslix yuslix. Muxuu daaweynayaa? Gurigan quruxda badan aad u jeedaan ee sidaa daahiyada quruxda badan loo saaray, sidaa loo kala gooyey, waxaan isku qoofalan, sheene sheenayntan yaa sheeneeyey, yaa sidan u qurxiyey? Muslix, nin wax hagaajinaya, soo maha? Sidaasoo kale akhlaaqdii wiilkaagee toosneed hadday qalloocsanto oo uu habeena kaa soo dhaxo, wiilkaagii sida quruxda badan u labisanayay haddii surwaalkii uu ka dhaco maantaba isagoo daba qaawan uu ku yimaado, surwaalkii jiidaya sida isbisinigii, haddii gabadhaadii guriga joogi jirtay fiidkii soo xaroon jirtay ee caawa 6da ay ku timaado ama 12-ka habeennimo hadday ku timaado, waxbaa dhaawac baa soo gaaray, akhlaaq waxbaa ka qalloocday, qaabkii ilmaha ay u dhaqmaayeen qalooc baa galay. Yaa toosinaya? Hooyada aabbaha waa inay ogaadaan inay yihiin muslix islaaxinaya, hagaajinaya dhaqankan ama suluugtan qalloocsantay ee ubadkeeda. Kow. Ta kale, hooyadu waa mucallim. Ha ogaato aabbaha murabbiga, hooyada murabbiyadda iijaabiga ah in ay tahay mucallim, yucallim, wax baraya. Hooyada daa'iman guriga waa inay wax bartaa, waa inay ubadka wax bartaa. Ilmaheena ma aha iskuulka gaalada inaan geyno iyagoon ay soo baraan ma aha, waa in iyagana ay wax baraan. Inta badan ubadka intuu wax ka bartaa, hadday noqoto luqadii, hadday noqoto akhlaaqdii, hadday noqoto dhaqankii, hadday noqoto diintii, gurigu ka baranayaa. Hooyada daa'iman waa inay ogaataa ubadkeeda inay u tahay mucallim. Wax macallin loo noqdo ubadka ugu wanaagsan. Maxaa wacay? Waa ubadkaagii waxa aad baraysid ee wanaagsanna waa waxaad u aayi doontid, isagana u aayi doono. Ubadkaaga waa inaad macallin u noqotaa. Ilaahay iyo inta ka soo hartay ahlu samaawaadka, dhulka inta ku nool, malayga badda ku jira, dhulka quraanjada ku nool, dhulka toddobada dhul hoostooda, yacni badda iyo beriga, cirka iyo dhulka idaylkood, makhluuqa ku nool iyo khaaliqood, layusalluuna calaa mucallimi nnaas alkhayr. Waxay ku sallinayaan, ay dembi dhaaf u weydiinayaan, tuma'niino iyo raxmad ay ku soo dejinayaan qofka dadka baraya khayrka, mucallimka qofka ah, mucallimka khayrka dadka baraaya. Waa dadka ogow, gaal iyo muslim ninka wax baraaya. Maxaa u malaysaa cidda aad wax baraysaa hadduu yahay ubadkaagii, haddii uu yahay quratu caynkaagii, jirkaaga ka soo go'ay hadduu yahay, maxaa u malaysaa? Waa ka sii fiican tahay, soomaa? Hooyadu ha ogaato inay tahay mucallimad, aabbaha inuu yahay mucallim. Muxuu barayaa? Wiilka ayuu barayaa, gabadha ayuu barayaa, ayay barayaan, akhlaaq bay barayaan, diin bay barayaan, dhaqan bay barayaan, way tarbiyaynayaan.
Hooyada way dhiirigelinaysaa ubadka, wiilkeedii gabadheedii bay dhiirigelinaysaa, wax wanaagsan ay ku arkaan bay ku dhiirigelinaysaa, waxay baraysaa wax aanay aqoonin bay baraysaa. Ilaahay wuxuu ka soo saaray uurka hooyadiin, wuxuu idinka soo saaray idinkoo idin waxba aqoonin, idinkoo jaahiliin ah. Qof walba isagoon wax aqoonin ayuu soo baxaa. Yaa wax bara? Xagguu wax ka bartaa? Gurigiisu wax ka bartaa. Hooyada ha ogaato inay tahay dhakhtarad wax daweysa, muslixad wax maaragtay islaaxiso hagaajisa, mucallimad wax bartaa. Hadday bari weydo shaqadan ay u istaagi weydo hooyadii, usheedu un ay dheer tahay, qayli badan tahay, maxaa dhacaya? Asiyefunzwe na mamaye hufunzwe na ulimwenguni. Swaaxiliga siduu dhaha aanba jijibiye. Qofka guriga hooyadii aan wax ka soo baran, hooyadii aanay wax barin, aanay soo tarbiyeynin, yaa wax baraaya? Shaarica wax baraaya, iskuullada wax baraaya, bannaanku wax ka soo baranaa, shayaadiin baa wax baraysa. Ka hor inta ubadkaaga, cunugaaga, gabadhaada aanay shayaadiinta gacanta u gelin, maxaa loo baahan yahay? Inaa adiga wax bartidaa la rabaa. Guriga inuu wax ku barto weeyaan. Waa mabda. Hooyadu daa'iman ha ogaato saddexda arrin: dhakhtarad, muslixad, mucallimad. Saddexdaa cagsigoodan ha iska ilaaliso. Cagsigooda khatar waay, ha iska ilaaliso. Waa inayan hooyada ama aabbaha murabbigan iijaabiga ah gurigiisa dhexdiisa waa inaanu ku noqonin qaadi xukun un soo saara, wax lee xukuma. Qaadiga wuxuu ku fiican yahay xaggee? Bannaanka. Murabbi ma aha ninka qaadiga ah, ma aha murabbi. Ammaankuu sugaa. Maxkamadaasaa loo geynaa laba is haysata, wuxuu leeyahay kan ha la dilo, kan gacanta laga gooyo, kan 10 sano, kan cimri xarig, kan xukunu saaraa. Murabbi maaha, ammaankuu sugaayaa. Hooyada ma aha sidaas oo kale. Ammaan sugid maanta meesha ma taal. Hooyada waa murabbiyad. Murabbiga waa inuu naxariistaa. Murabbiga xukun ma soo saaro, xukun waa ka fogaadaa murabbiga. Hooyada qaadi waa inaysan noqonin guriga un xukun ku soo saaraayo. Shan cunugoo uu dhalay, shantaba shan xugunay kala leeyihiin. Imisaa cunug oo aanu dhalnay? War cunugaa maa laamusiyo. Shan cunug, shan cunug oo haddaan ka hadlaynaa tarbiyada, ogaada. Shan cunug oo uu dhalay, shantaa cunugba shan xugunay kala leeyihiin. Waxyay carabka dheer, carabka dheer, khaa'imad yahay, beenaalow yahow, waxyow madaxa adag, kan shantiiba waxaa waaye tuug yahow. Soo ma aragtid? Waa shan magac. Shantaadii cunug lix hadday yihiin kulli xaad, yacni maanta dhan cunugii waxaa waaye xukum. Hooyada ma loo baahnaa. Ilaah baan kugu dhaarshay, markaa cunugaaga dhahday ama gabadhaada aad dhahday beenaa leeyahay, khaa'imadda ah, beenaalow yahow, wax yahow madaxa adag, shaytaan yahow, wax yahow edabta daran, xishoodlaawe, beenaale, markaad dhahdid, yacni cunugii waxaa rabtaa qalbigiisa inaad kasbatid baad rabtaa. Tawaasul inuu dhacaa loo baahan yahay. Wiilkaaga laabta inuu kuu furo, gabadhaada laabta ay kuu furto, in aad dhex gelisid baa la rabaa, aad dhex geshid oo aad sifaysid cunugaaga, inaad sifaysid wax walbo wanaagsan oo waalid baa tahay aad haysid, aad uurkiisa ku shubatid. Ilaa subaxii ilaa iyo habeenkiibaa wax lagu soo shubaa oo iskuulladii gaalada ay wax ka soo buuxiyaan. Waxaad rabtaa adigana inta yare uu kula joogo wixii lagu soo shubay inaad ka rogtid oo aad wax ka wanaagsan iyo diin iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan inaad ka buuxisid baa loo baahan yahay. Laakiin haddii xukunkaas aad ridid, cunugii waxa waaye ma qaadanayo, mana kuu furaayo laabtiisa, waa daalaysaa. Ta labaad, iska ilaali gurigaaga ha ka noqonin sajaan, wax ciqaaba ha ka noqonin. Sajaanka waa ninka xabiska jooga waaye, askariga ah ee xoogga weyn, murqaha waaweyn, ee shaarbaha dhaadheer, ee manaxariistaha ah oo aan waxba maqlaynin, wax ma arko, wax ma maqlan. Ninkan dil wuu dilaa, kan qoorta jebi, kan gacanta ka go, kan sa, yacni xabiska dad lu ciqaabaa. Soo ma garan? Waa nin khatar ah waaye, gaangister weynaadi ah, dhagax ah, aan waxba maqlaynin. Adiga marka wax unbuu ciqaabaa, naxariis male. Adiga marka hooyaa tahay, aabbaa tahay, yah gurigaaga dhexdiisa sajaan ha ka noqonin oo dadka un ciqaaba. Ciqaabta waxay noqon kartaa qayli, inaad ku qaylisid cunugaaga daa'iman qayli. Qayladina shayga ugu xuna ilmaha dhagahooda lama qashiyo weeyaan. Aabba ha igu qaylin, hooy ha igu qaylin, igaraac, laakiin hooy qaylida iga daa. Qaylida waxa waaye ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir.
Qaylo waxaa ugu xun baa la yidhaahdaa codka dameerka oo kale. Hooyo un maantana afkeeda ama aabbo maanta un lacnada sidaa u tuurayo, qayli sidaa u tuurayo, caay sidaa u tuurayo, in ilmaha la caaya mamnuuc waay, lama ogola. Kow, ciqaabtu waxay noqon kartaa garaac, ushaadu inay dheerto, cunugu un ay saaran tahay hadduu wax yar halleeyaba, in la canaanto, in xirmaan lagu sameeyo, waxuun loo diido telefoonno, loo diido inay banaanka u baxaan, loo diido inay guriga soo, loo diido, yacni xirmaan inaad ku samaysid, pocket money laga jaro, jiifkii wanaagsanaa laga jaro, inaanu banaanka u bixi karin, asxaabtiis u tegi karin, reerka soo dhexgel, yacni xirmaan in lagu sameeyo, istihzaa in lagu ciyaaro ilmaha, lagu jeesjees wax walbo ay sameeyaan, hadal hadday hadlaan, haddii ay maaragta wax un sameeyaan, in lagu jeesjeeso ilmihii. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha diidaya kana hor imanaya asluubta wanaagsan iyo tarbiyadda wanaagsan. Ka shanaad, kan saddexaad ee la iska ilaalinaya waa maxay? Ee saddexdii hore cagsigooda ah, waa in uu iska ilaaliyaa waalidka gurigiis, waa inuusan ku noqonin muxaqiq ama detective, dembi baare. Maanta dhan qafis intaa cunugaaga geli sidaa ku dulmeereysatid. Aaway gabadhii? May timid? Iigu yar soo galdhe, kaalnayaa, fariisa halkaa iyada. Naaya, xaggee ku maqneed? Xaggee jirtay? Maxaa samaynaysay? Maxaa guriga heble u aaday? Maxaa waxaan u samayn weyday? Maxaa sidaa u yacni maanta dhan su'aalo oo aan maaragtay waa la sameeyaa daa'iman, caadayna noo noqotay sidaa iyada ah. Cunugaaga inuu kaasii fogaado maahane waxaba yaraatee oo maaragtay uu fiicnaanaya ma laha. Kow, Anas ibnu Malik radia allahu canhu, Anas wuxuu leeyahay, Anas ibnu Malik waa taqaanaan. Anas ibnu Malik radia allahu canhu wuxuu ahaa saxaabi rasuulka isagoo yar baa loo keenay, 10 sano u khidmaynaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam, 10 sano u adeegaya rasuulka. Anas ibnu Malik, walaalayaal, wuxuu leeyahay weligii iyo daa'inkii saddex shay rasuulka igumuunan samaynin. Waa maroo wejigiisa iima tubin, macbuus wejikaaki, wejiga weligii iima adkaynin rasuulka, waa mid sal slam. Marka labaad, weligii iyo daa'inkii ima caayin rasuulka, ima caayin, yacni hadal xun ima dhihin. Weligii iyo daa'inkii ima uu wax aan sameeyey oo xun ima uuna dhihin maxaa u samaysay, wax wanaagsan oo aan samayn waayena ima uuna dhihin maxaa u samayn weyday, maxaa u samayn weyday, maxaad u samaysay. Weligii ima taabanoo ima garaacin, weligii wejiga iima tubin. Yacni wuxuu ahaa rasuul, maasha Allah, waa rasuulka layna leeyahay ku dayda sala allahu calayhi wasalam, ku dayashaha idiin noqdo, hogaamiyaha idiin noqdo. Rasuulku wuxuu sidaa u noqday ma taqaanaan? Raxmad baa Ilaahay ka buuxiyey halkaa. Murabbiga iijaabiga ahna daa'iman halka ugu horeysa uu ka boodaye, ka intilaaqaya, uu ka tegaye, uu ka duulayo waa uurka. Aabbaha murabbiga iijaabiga aasaaskiisa uurkiisa waa inay raxmad ku jirtaa, naxariis. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Fiiri, shay iska ilaali, shay iska ilaali, shayna waxaa lagaa rabaa inaad nafsadaada ka buuxisid naxariis. Naxariis Ilaahay ku wadeeca dhigay, uurkaaga uu ka buuxiyey ayaad ku jilicday baa la leeyahay rasuulka sal slam. Waxaad meesha ka dareemaysaa in aabbaha hooyada haddii naxariis ay qalbigooda ku jirto halkaa laabta ah, in aanay maxay ilmaha kama cararaayaan. Ilmaha waa u baahan yihiin, waxay raadinayaan waa naxariis. Rasuulkaa la leeyahay sala allahu calayhi wasalama, haddaad nin madax adag, khabiid ah, sajaan ah, wax un ciqaaba, qaadi wax un xukun soo saara, muxaqiq wax un baarbaaro, dadka farfareeya haddaad ahaan lahayd, dictator ah, qayli badan, dadka garaaca, xumeeya, ku ciyaara oo gacan ku dhiigla haddaad ahaan lahayd, qallifsan oo adag haddaad ahaan lahayd, waa lagaa kala carari lahaa. Yaa ka carari lahaa? Ma ilmihiisa? Ma cidda yare uu dhalay, gabdhihii uu dhalay, ma Faadumo, Ruqiyo, Zaynab, Kaltuuma ka carari lahaa? Maya. Bal dadkii kale ee shisheeye ayaa la leeyahay, saxaabadii iyo ayaa waxaa la leeyahay kuwaasaa kaa carari lahaa. Iska dhaaf ehelkiisii, ehelka intuu ka taga ayaa dadkii kale, deriskii, wuxoo dhan baa rasuulka keligiisu ahaan lahaa. Waa goorma? Haddii naxariistaas laga weyn lahaa. Laakiin wax loogu soo cararayo, loogu soo ururayo, loogu imanayay, weligiin ma maqasheen qof intuu diinta soo galay ka baxay? Abadan, abadan. Waa la soo ururayey. Khadiijuu ku bilaabay, waa hal, isagoo haluu yimid, Khadiijuu ku xijiyey, say u kordhayeen u kordhayeen. Maalinkii uu aadayey xajka ayaa xajatulwidaac, in ka badan 100,000 oo saxaabaa raacday.
Yacni aad baa loogu soo ururiyay ilaa iyo maanta waxa jooga ee islaamka loo soo gelaya waa naxariistiisii. Wadaadoo dhanna waxaa laga rabaa inay naxariis yeeshaan, culimo oo dhan naxariis, maadaama rasuulka ay dhaxleen. Hooyooyinka murabbiinta ah, maadaama rasuulka uu ahaa aabbaha murabbiinta, maxaa laga rabaa? Iyagana inay naxariis yeeshaan. Waa mabda'a koowaad. Mabda'a labaad, hooyada iyo aabbaha waa inay noqdaan ilmahooda noloshooda waa inay u noqdaan il farxadeed, guri farxadeed waa inay u noqdaan, guri ay ilmaha jeclaadaan, guri ay ku soo hoydaan, guri ay kulaalaan, diirimaad ay ka helaan, guri ay soo jeclaadaan oo ay u soo hiloobaan. Waa inay hooyadu noqotaa hooyada il farxadeed ilmaha ay dhashay noloshooda waa inay u noqotaa. Aabbahana sidoo kale waa loo baahan yahay, laakiin aanay u noqonin il murug gelisa, il fikir gelisa, il ilmuhu ay nacaan, guri ay nacaan, guri ay ka cararaan, guri ma waa inayan u noqonin. Su'aal marka, seen u noqonnaa il farxadeed oo aynan u noqonin il murugo, il la necab yahay, il cadaab? Seen uga fogaanaa? Seen ilmaheena u kasbannaa? Seen ilmaheena u jeclaysiinaa guriga, noloshooda farxad u gelinaa oo aan noloshooda u hallaynin? Sidee? Waxaad samaynaysaan, hooyada iyo aabbaha ha ogaadaana marka hore in ay meesha ay joogaan oo ay ku nool yihiin in ay ka duwan tahay halkii iyaga ku soo barbaareen, halkii annagana soo tarbiyaysay. Dhulkeennii ma joogno, dhul kalaan joognaa. Dhulkeennii tarbiya ma u baahnayn. Maxaa wacay? Waxaan ku noolaan jirnay, Ilaahay ha xifdiya hana sharafkiisa ha u kordhiyo, berisamaadka ha ku soo celiye dhulkii tarbiyadda. Soomaaliya waxay ahayd dhulkii tarbiyadda, dhulkii baarinimada, dhulkii udugga, dhulkii caafimaadka. Qofka oo dhan baa caafimaad helayey, dhaqankiisa akhlaaqdiisa caafimaad ahayd. Guriga waxaa ku noolaa reerka oo dhan, waxaa ku noolaa hooyo iyo aabbo, waxaa ku noolaa awoowo iyo ayeeyo, waxaa ku noolaa Abkow iyo abootaa ku noolayd, awowgii saddexaadaa ku noolaa haddii Ilaahay uu soo gaarsiiyey. Guri la wada jooguu ahaa. Ilmaha hooyada mahama ay ka maqan tahay ayeeyaa joogta, walaalaa jooga, waa la wada noolaa. Waxa guriga laga karinayaa waa hal quraacdaasaa gacmaha la wada gashanayay, qadadaa gacmaha la wada gashanayay, hal cashaa la cunayay. Sheeka ilmaha waa loo sheekeynayay, ilmaha isma tabaynin. Mar ay maqan yihiin oo ay dugsi aadayaan, qur'aan ay baranayaan, mar ay maqan yihiin oo iskuulkii qur'aan diin lagu soo baraya iyo akhlaaq iyo cilmi, mar ay maqan yihiin oo maaragta ay reerku u adeegayaan, waa iyo mar ay gurigii dee awowyaalkii, ayeeyihii, abootooyinkii, abkowgii ay u sheekayn, yacni adeer, abti, wixii oo dhan ay ku hareereysan yihiin. Ilmaha wax hadday hooyada sanad ka maqan tahay ilmaha, wax ilmahaasayto looga cabsanaya haba yaraatee ma jiraan. Dhul barakaysan buu ahaa, barakada Allaha soo celiya. Laakiin annagoo dhan waxaan ku soo kornay abboowe iyo abbaayo, sidaasaa laysu ixtiraami jiray. Odayga guriga yimaada annagoonan aqoonin, intaan u kacno u orodno, aabboonana amrin baa intaan gacanta qabanaan dhunkan jirno oo guriga soo gelin jirnay. Tarbiyo wanaagsan bay ahayd, laakiin wixii waa laga soo tegey, balaahiyaa dhacday, waa aakhir zamaan, waqtiba waqtiga ka dambeeya wuu sii halaabayaa, soo maaha? Waa kan waxaa nimid dhulkii gaalada. Dhulkii gaalada ilmihii waxaa gacanta loo geliyey gaala, gacanta loo geliyey aan tarbiye aqoonin. Wax walboo xun gaal baa loogu yimaadaa, iyagii baa faraha laga saaray. Hooyooyinka iyagoo 10 gabdhood, 11 wiil, 12 gabdhood iyo wiilal, lix wiil, reer walbaa kis isagoo waduu u keenay. Ilmihii waxaa gacanta loo geliyey oo loo dhiibay, annagoo ciishad iyo nolol raadinayna, gaaladii. Subaxii oo dhan maalinka iyagaa haysta, habeenkiina waaba daalan yihiin. Habeenkii xataa waxa waye waalidkii waxaa hooyadii iyo aabbihii waa la kaxeeyo, waxaa la yidhi guriga maxaa ka haysaan? Waa dadkii tarbiyadda u taagnaa, soo shaqaystaa la yidhi. Hooyadiina shaqaa loo geliyey madaxa, gurigii waa laga diray, aabbihii waa laga diray. Ilmihii gurigii tarbiyayn lahaa waa kan, gurigii waa cid la weeyaan. Waxaa yaalla telefishinno, waxaa yaalla media, waxaa yaalla waa playstationno lagu ciyaarayo. Ilmihii keli yaa tarbiyaynaya? War ma telefishin baa ku tarbiyaynaya? Ma tarbiyaa laga helaa telefishinka? Waa maya, akhlaaqda unbaa kaaga dhumaysa. Dadkii wax tarbiyayn lahaa waa kuwan, noloshii bay la ciirciirayaan, mid walbaa meel baa la geeyey. Waa yani waxaa la kala fogeeyey ilmihii iyo waalidkood waa la kala fogeeyey. So maalinkii oo dhan haddii cunug uu kaa maqan yahay.
Maalinkii oo dhan hadduu kaa maqan yahay cunuga oo uu kaaga maqan yahay iskuul oo reer kale oo aan u naxaynin, Ilaahay aqoonin, diin aqoonin, Islaam aqoonin, dhaqan aqoonin, akhlaaq lahayn, ilmihii ay kuu soo tababarayaan wax walboo xun lasoo barayo, hooyadii aabbihii maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay guriga marka la keeno ilmuhu yimaadaan habeenkii in waxaa loo baahan yahay ay ka gediyaan, inay waraystaan, markay ogaadaan waxa laga soo buuxiyey uurkooda in ay rogaan ayaa loo baahan yahay. Aabbaha waa inuu rogi karaa. Suu ku rogaa? Waa inuu dhaqankii hore xaggaa ilmaha wax kale uma baahnayn, ushii iyo qayladii iyo caydii iyo canaantii jooji. Maanta aabbaha iyo hooyada waa inay bartaan. Wakhtiga aad buu idinkugu yaryahay. Markaa habeenkii 3 saac 2 saac laga yaabaa inaad u heshaan ilmihiina, 9 saacna waxbaa lagu soo shubaayey. Labadan saac waxaa la rabaa ilmaha inaad kula hadashaan ugu yaraan taqriiban dhowr iyo toban luqadood inaad kula hadashaan. Luqooyinka inaad badisaana loo baahan yahay haddaad waalidiin tihiin. Waa maxay? Waa inaad luqooyinkaa ku hadlaysa ma aha luqo intaad ka baratay, ogow, waa luqad Ilaahay uuna baray, Islaamka uuna faraayo, rasuulka uuna faraayo sala Allahu calayhi wasalama, dadkiisiina uu ku tarbiyeeyey, salafkii saalixa ahaa, culimadeena ayna bartay. Hooyadu waa in ay barataa luqad la yidhaahdo luqat lxub, luqadda jacaylka waa inay barataa. Waa inay barataa luqa la yidhaahdo luqata tabasum. Waa inay qosli kartaa hooyada cunugeeda, wiilkeeda markuu ka soo horbaxo. Mahmaa hooyo uu ku saaran yahay culays, mahmaa aad xanuunsan tahay, mahmaa odagaad isku dhacsan tihiin, kan ma aha odagii, waa ilmahaagii, waa wax kuu baahan, waa bukaan, waad dawaynaysaa. Fur wejigaaga, culayska iyo kulaylka iyo dhibka gadaal iska mari, qarso, laakiin ilmaha waa inaad u qosashaa. Luqa la yidhaahdo luqata tabasum, waa inaad faraxdaa cunugaaga, aad ilkaha u caddaysaa, indhaha u kala furtaa, laabta u furtaa. Cunugii waa inaad "Waa ku jeclahay hooyo" waa inaad dhahdaa, naayaa iyo waryaa la joojiyaa, aad cunugii laabta saartaa. Xudna, luqat alxudna, halkaa laabta ah saar, laabtaa saar gabadhaada, wiilkaaga laabta saar. Laabta hooyada waa qaali, laabta kale waa ka duwan tahay. Laabta hooyada waxaa ku jira raxmaa ku jira. Cunuga markuu nuugayo naaska, ma nuugaya caanaha, wuxuu nuugayaa maxay? Wuxuu nuugayaa naxariis buu nuugayaa. Laabta saar, soo dhowee, madaxa u salaax. Luqa la yidhaahdo luqat alxub, luqat alcatf, inaad u naxariisatid, inaad u turtid, inaad hadalka u macaysid, luqadda ammaanta, inaad ammaantid cunugaaga, wiilkaaga iyo gabadhaada. Waxaasoo dhan waa wax lagaaga baahan yahay. Akhiiran, luqa la yidhaahdo luqadii hadiyadda, ilmaha inaad wax u keentid, inaad wax siisid, inaad maaragtay dhar qurux badan gabadha dahab u keentid, wiilka sports u keentid, yacni waxyaabo fara badan bay ilmaha u baahan yihiin. Luqooyinkaas aan kuleeyahay kula hadal waa luqooyinka intaad ugu imaadeen maanta oo dhanna lagula hadlayo ilmahaaga. Intaasoo luqo intay gaalada kula hadlaan waxay rabaan ilmahaaga ka samaysanayaan, ilmihii kuma karaysid. Adigana halkan waxaa ugu haysaa luqo la yidhaahdo luqadii xanuunka, luqadii murugada, luqadii ganaaxa, luqadii cayda, luqadii garaaca, luqadii jeesjeeska. Iyagana maxay kula hadlayaan? Luqooyinka quruxda badnaa. Ilmaha kay jecel yihiin luqadda in la ammaano, in hadiyad la siiyo, in si qurux badan loola hadlo, in jacayl loo muujiyo, in loo qoslo, in loo farxa, waxay rabaan loo yeelo. Waxyaabahaas waxay jecel yihiin ilmaha. Adiga waxaa rabto ilmaha waa u yeelee, laakiin waa tarbiyeynaysaa, diintii baad baraysaa, waxbaad ku shubanaysaa. Waxaanu luqaha waxaa uga hadlaysaa waa furayaal weeyaan luqooyinka. Ilmaha wax walba haddii loo yeelo way halaabayaan ma aha. War waxaan tarbiye ma aha, luqadda jacaylka tarbiye ma aha, luqadda xubbiga iyo luqadda hadiyadda tarbiye ma aha. Qof in wax la siiyo, in qof loo qoslo, in wejiga loo furo tarbiye ma aha. Laakiin luqooyinkan fahmo, waa furayaal weeyaan. Intaasoo luqo markaa ku hadlaysid, cunugii baad furaysaa, gabadhii baad furaysaa oo aad furanaysaa, laabtiisii baad furaysaa, qalbigiisii baad furaysaa, uurkiisii baad gelaysaa. Intaasoo luqaa lagaa rabaa in aad maaragtay ku hadashid si aad u geshid uurka gabadhaada, uurka wiilkaaga. Wixii lagu soo shubayay sanooyin aad ka bixi sidee xumaa, wax qurux badanoo diini iyo akhlaaq inaad ku shubtid. Waxa keliya ugu dhowaa maxay?
Inaad akhlaaqda iyo dhaqanka iyo luqooyinka faraha badan, hooyadu waa inay isbartaa. Waa ku jeclahay gabadhaydii, indhahaygii, noloshaydii, hooyo aad baan kuu jeclahay, kaama maarmo hooyo, hooyo reerkaad u weyn tahay, hooyo reerkoo dhan adiga hayay, hooyo sow. Waa inaad ammaan ilmihii ammaantaan. Waxaasoo dhan waxyaabo loo baahan yahay waay. Kow, gabar nin baa sheekadan aad u dhegaysta. Nin ayaa murabbi ahaa, dhowr iyo 40 ruux buu wuxuu u sameynayey seminaar. Markuu u dhameeyey ayaa awlaaddii ee layska waraystay. Nin baa wuxuu yiri, alxamdulilah, aniga ilmahayga waa perfect. Say ku yihiin ilmahayga? Guriga markaan shaqada ka laabtay, guriga aan tago, 9-ka meesha lagu gaaray ilmahayga waxaa waaye sariirtay saaran yihiin, waa jijiifaan ilmahayga 9-ka haddii la gaara. Ayib, laakiin waqtiyada fasaxyada ka waran? Beri hadday fasax tahay, fasax walaa fasax la'aan, ma sanadka oo dhan? Haa, sanadka oo dhan. Zaay say ku noqon kartaa? Gurigaba haddaan ka laabto, wuxuu leeyahay macnaha ani aabbo fiicana ahay, ilmahayga waxaan baray inay 9-ka seexdaan. Hadday beri hadduu iskuul jiro ha seexdaan 9-ka fiidnimo, laakiin beri haddayna iskuul ahayn, hadday ciid tahay, hadday fasax tahay, axad tahay, waqti walba 9-ka. Ninka wuxuu yidhi ma dhici karto. Wuxuu yidhi waxbaan ku faraaya, dhegeyso. Caawa gurigaaga markaa ku laabatid, gurigaaga gal. Guriga markaad geshid, bal waxaad fiirisaa qolka ilmaha gal. Oo maxaan u galaa, ilmaha waaba jiifaane? Maye, gal qolka ilmaha gal, bal waxaad ogaataa in ay jiifaan iyo in kale. Wuxuu yidhi waa ogaho ilmaha way jiifaan, adigu gal, berrina jawaab baan kaa sugayaa. Okay, siguu yidhi, hadday jiifaan ka waran, haddayna jiifinna ka waran? Wuxuu yidhi hadday jiifaanna waxbaan ku farayaa, haddayn jiifinna wax kalaan ku farayaa. Haye, hadday ilmahaaga jiifaan, horta gal buu yidhi, si tartiibayaanay ku ogaanin, gal buu yidhi. Hadday jiifaan maba jiifayaane, aada u dhegeysta, hadday jiifaan ilmahaaga way hurdaayaan, waxaad samaysaa nalkaa ku shidina, mid walba meeshuu jiifo waa taqaanaaye, gacanta mari dhabarka, gacanta ka mari dhabanada, ka dhunko, dhegta bishimaha u saar, waxaad tidhaahdaa aabbo, hooyo, waa ku jeclahay dhe hooyo. Aada u dhegeysta hadalkaa. Cunuga garabka gacanta ka mari, madaxa u salaax, waa jiifaa cunuga, ma kacaya, dhabanada ka dhunko, macsi. Kadib waxaad tidhaahdaa, dhegta intaa bishimaha u saartid, hooyo waa ku jeclahay, qalbigaygii baa tahay hooyo, laabtaydii baa tahay hooyo, noloshaydii baa tahay, kaama maarmo hooyo, aad baan kuu jeclaa hooyo, ii seexa hooyo. Wuu jiifaa. Ka soo wada mari saf. Sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa hamasaatu layaali, habeenada habeenka waxaa la yidhaahdaa cunuga markuu jiifo, aabbaha ama waalidka hadiyadda ugu wanaagsan ama shayga ugu wanaagsan ee ilmaha akhiira markay seexanayaan waalidka ka yimaada oo ilmuhu ay helaan waxa ugu fiican baa la yidhi, maha caloosha laysu buuxiya, waa dhunkashada habeen iyo dhegto wax laysugu sheega. Shay weyn qalbigu gaarayaa. Cunuga ha jiifo, gabadhu ha jiifto, haddaad dhahdid waa ku jeclahay, aad baan kuu jeclahay, waxay leedahay dareemo soo jeeda, caqli mustayqiday leedahay, dareemo soo jeedo kii kale ka duwan uu leeyahay. Soomaydan arag marka qofka uu dhasho in la yiraahdo dhegta midigtana ha looga adimo, tan bidixdana ha looga aqimo. Maxaa looga aqimaa? Waa loogu adimayaa cashaan caqli dareemo wuxuu leeyahay soo jeedo qofka. Waxaa la rabaa adduunka marka uu yimaadee ugu horeysa in uu maqlo tawxiid, in la maqashiiyo kelimadda tawxiidka ah waa wax qalbigiisa aanan ka fuqaynin. Waxaa la maqashiinayaa u kaalay salaad, u kaalay liibaan, wanaag adduunye, wanaag aakhira, u kaalay baa la leeyahay. Waa marka uu dhasho cunuga. Ma maqlayaa? Haa, wuu maqlayaa, qalbiguu ka maqlayaa. Dareemahan qarsoonee soo jeeda ee Ilaahay siiye waa nicme, taasuu ku maqlayaa. Ilaahay in badan buu wallaahi nicmo nagu manaystay. Ilmihii xataa waa kuwaasa, waa maqlaayaan. Anoo hadalkaa sheegaya ayaa mid wuxuu yidhi maalin cunug ay ii dhalanaysay, gabadh ay ii dhalanaysay, madaxa markay keentay gabadhii, madax markay la timid, islaan gaala ka dhalanaysay, waa waddankan Denmark, baa madaxii buu qabtay, ayay qabatay islaantii, way soo wadaa madaxa. Markay gabadhii la soo baxday ayaa waxay ku bilowday hadal. Intaa way hadlaysaa, waxaan leeyahay yay la hadlaysaa? Ilaa cunugay la hadlaysaa, gabadha hadda dhalatay la hadlaysaa.
Balaayadeedii ay ku akhrinee, malaha waa adinkeedii, waxbay u sheegaysaa. Waan sugay markay soo keentay wixii lagu duduubayba, waxaan ku iri, maantoo dhan waa daashi, waad hadlaysay, hadalka cunug yar ma garanayaa? Haabay tiri, waa garanaa, wax walbo aan dhahayay way garanaysaa. Ilmaha waa lala hadlaa, diimihii oo dhan waa isku wada mid, waa sidaa way maqlaayaan. Waxba ilmahaaga yaanay ka qadin, ilmahaaga ha ka qadinin naxariistaada iyo hamasaadkaas, hadalladaa ha ka qadinin. Ee mar allaale ilmaha markay seexanayaan mari kow. Ta kale wuxuu yidhi waa ayib, hadday soo jeedaanna ka waran? Hadday soo jeedaanna ka fiicanba. Ilmaha maxaa dhehaysaa? Markiiba u gal, gacmaha isugu dhufo, wake up, wake up, istaaga, istaaga, soo kaca, aabbaa yimid, hadiyadaa wadaa, war soo kaca, soo kaca, aabbaa yimid, aabbaa yimid, haye haye. Ilmihii qabo oo xambaar oo dhunko oo wixii aan ku dhahayay u sheeg iyagoo jiifa, u sheeg iyagoo soo jeeda, mid walba madax ka dhunka, haye aabba, ii waran, sooma fiicni aabba, waa ku jeclahay, sooma ogid inaan ku jeclahay, kaale aabba, hadiyadaa idin keenay. Ilmihii ka farxi, hooyada agee lashe. Markii sidii la yiri ayuu habeenkiiba guriga yimid. Habeen guriga markuu yimid, islaantii markuu guriga soo furo, boorsadii iyo kabihii u dhiibtay. Markaasaa wuxuu galay gurigii, ete gurigii wuxuu galay ilmaha gurigoodii. Markii uu galay wuxuu arkay ilmaha gurigooda. Markuu galay mise ilmaha ma jiifaan, waa ilmihii uu dhahay wuu jiifaan ya ma allaala. Markuu galay gurigii si tartiiba, ilmihii waa kuwana, kan sariirta ka soo boodaya, kan inta ka duulaya, kan xagga tagaaya, nin walba waa la naxsan yahay, aabba maanta waa idinku qabtaa la leeyahay. Markaasaa kubeertadii laisku jijiidayaa, shib, neeftii waa laisku dhejiyey. Waa ilmo ciyaari jira, ilaan 2 sano way ciyaarayeen. Wuu dareemay marka inuu ninkii psychologistaha ahaa inuu hadalkiisa run yahay, murabbigii inuu run yahay. Wuxuu yidhi, haye haye haye, halay soo kaca, la soo kaca, aabbaa yimid, kaalaya kaalaya. Waa la soo qaaday, meeshii bay yimaadeen. Wuu u sheegay, wuxuu yidhi, aabba waa idin jeclahay aabba. Wixii lasoo faroo dhan buu u sheegay, hadiyaddii buu siiyey. Islaanta xataa waa yaaban tahay, war odaga maanta dhahay ilmihii waa idin jeclahay, oo ilmihii soo kiciyey, ee ilmihii dhudhunkanaya, ilmaha laabta gelinaya, ilmaha hadiyadda u keenay, war odaga ma dhiman rabaa, ma dardaarmaya, ma tii ugu dambaysaa? Waa yaaban tahay, waa waxaan laga aqoonin reerka. Ma allaala markuu subaxii dambe shaqada aaday ayaa wuxuu u sheegay ninkii xalay wuxuu arkay. Markaasaa la yidhi, okay, caawana waxaan ku farayaa, hee, caawana ma guriga ilmahan ku laabanayaa? Maya, caawa guriga ilmaha gelinaya, iridda istaag buu yidhi, fur gurigaaga, lugta markaad iridda hore gelisid wixii dhaca iisoo sheeg. Warniya wuxuu yidhi, gurigayga wax badan baad ka og tahay, yaa waa maxay? Maad ii sheegtid waxaad qarinaysid, maad ii sheegtid? Wuxuu yidhi, berri inoo tahay. Wuu yimid sidoo kale 9-ka markuu yimid guriga uu furay, mise wuxuu arkay gurigii ilmaha oo maanta ballaqan. Waa gurigii 3 sano xirnaan jiray markuu yimaada, maanta waa ballaqan yahay. War maxaa dhacay? Iridii lugta kale markuu geliyey, mise ilmihii waaba ciyaarayeenoo aabbo waaba laga naxiyey odagay. Oo aabbaa yimid, aabe, aabe, aabbiyaa lagu soo booday, aabba. War wuxuu yidhi, maxaa dhacay, maxaa loo seexan waaye? Maya maya, adaa lagu sugaayay maanta, adiga aabbo maxaa dhacay? Aabbo wixii xalayaa la rabaa, jacaylkiyaa la rabaa, ammaantiyaa la rabaa, hadiyadiyaa la rabaa, sheekadiyaa la rabaa, aabba adagaa xalay waxna baray. Ilmihii waa faraxsan yihiin, laabtay u fureen, sida loo wada hadlayo wadyaabi, aabbihii, hooyadii iyo maaragta ilmihii waa kuwaana si wada jir ah. Ilmihii baa si qurux badan habeenkii dambe loo seexiyey. Ninkii markuu u yimid wuxuu yidhi, xalay wallahi waxaan la yaabaa arkay. Haye, dee ilmihii oo soo wada jeedo oo wuxuu yidhi, haa, waa waxaas waxa aan ogaa. Ilmaha way u baahan yihiin inay nafisaan, inay kuu sheekeeyaan, in sheekada laga guro, in maaragtay lala hadlo, in laga guro, laga warguro way u baahan yihiin ilmaha farxad. Ilmaha aa u malaynaysid 3 sano in ay jiifeen oo guriga ma ayan jiifin, ilmaha waxay ka jeclaadeen, ka doorbideen kulaylka iyo kubeertada hoosteeda, kaneecada iyo caburka mugdiga, waxay ka jeclaadeen in ay qaabilaan aabbahood. Weligii ma aragteen aabbo laga cararayo idinka? Aabbo ilmaha marka uu yimaado maalinkii oo dhan wuu maqan yahay, ilmahan iskuulay jiraan. Markii ilmaha iyo aabbaha sheekaysan lahaayana saacad inay ilmaha intay fiiriyaan ay dhahaan, Allah, waa saacaddii aabe, aabbo anagoo soo jeedin yuusan noo imaanin. Markaasaa la istuurayaa, mana jiifanayana, kubeertada lagu jiro, halkaasay ku caburiyihiin, xabiskaasay isgelinayaan. Ilmaha xabiskaasay ka jeclaadeen aabbahood inay qaabilaan, aabbahood inay dhunkadaan, aabbo ay dhahaan oo ay soo dhoweeyaan. Laakiin maanta wixii waad bedeshay, waad aragtay mirihii, waa hal maalin.
Hal habeen baad ilmaha laabta u furtay, luqooyinkii aad kula hadli jirtay aad bedeshay, luqadii saxiixa ahayd ee islaamka ku faray aad kula hadashay, waa kanaa mirihii ka dhashay. Bal fiiri, Ilaah baan ku dhaarshiye, laakiin ilmihii maanta waa kuwaasa, waa kuu soo ordeen. Waa maalinkaa laga bilaabo ninka waxa waaye waa habeen walba sheekadu waa socon jirtay. Walaalayaal, waqtigan waa daba ordayaa, 10 daqiiqana waa meeqa ka dhiman? 15 daqiiqa iska dhiman. Okay, tan saddexaad iyo midda afraadan isku darayaa. Daa'ima waqtiga sidaasuu igu yaraadaa. Ilaahay waqtiga inoo barakay, waa aakhir zamaan, waa waqtiga inuu yaraado. Walaalayaal, midda saddexaad iyo midda afraad, aabbaha ama hooyada murabbiyadda ah waa in ay kala bixisaa ficilka iyo faacilka, waa inay kala bixisaa inficaalka iyo ifticaalka. Wax yar meesha xoogo gananax waaye, aad u dhegaysta, tusaale idin siinaya, waana ku soo khatima hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hooyada waa inay kala taqaanaa oo ay kala saartaa ficilka iyo faacilka. Ficilkan cunuga uu sameeyey, edabdaradan waa aqaanaa, gacantan waxaan saaraa edabdaradii, soo dhaxa habeenka waa necbahay, waa kanaa ficilkii. Wiilka gacanta inuu sayro, wiilka salaada uu ka tago, iskuulka uu googooyo, sigaar uu soo cabo, xashiishii balaayo uu barto, gabadhu inay soo dhaxdo, badeecadii shiishe ay cabto, balaayadu waa kana, caydii, afxumadii, waalidkii oo caasi lagu noqdo. Dhaqankan waa necbahay, gacantuu ii saaran yahay, waa ficilkii. Faacilkii waa kana, waa wiilkaygii, waa gabadhaydii, waa jeclahay gabadhayda, daatadan waa jeclahay, waa gabadhaydii, waa wiilkaygii, 9-ka bilood uurka aan ku siday, 2da sano aan soo nuujinayay, aan saddex aan maaragtaaye 15-ka sano la soo ekaysiiyey, xooggaygii oo dhan aan siiyey, waa hibadii, waa nimcadii, waa mas-uulkii, waa jannadaydii, waa naartaydii, waa kaan tarbiyeynayay aan u noolaa waay. Laakiin dhaqankan waa necbahay aniga, inay ku kala saaran tahay. Dhaqankan shalay buu yimid, gabadhaada ma soo dhixi jirin, wiilka sigaar ma cabi jirin, dad baa baray, waa dhaqankii akhlaaqdii xumeed, waa necbahay, waa waxaan la arkaynin. Wejigayga uma gubaayey, umana kaduudaay, laakiin uurkan ka nacayaa, waa necbahay kan. Wiilka waa inaan u sheegaa, laakiin wiilkayga waa kana, maasha Allah. Wiilkayga maxaan ku qaabilayaa? Weji qurux badan, weji faraxsan, weji bashaash eh, bashuush eh. Waxaan leeyahay Allah waa wiilkaygii, waa qalbigaygii, waa gabadhaydii, waa qalbigaygii, waa jeclahay kan, waa jeclahay kan, waa necbahay. Inaan kala saaro waay, laakiin wixii gacanna uma saarna, seen u kala saarayaa? Waxaan kuugu darayaa oon isku darayaa tan afraad. Tan afraad, inficaal iyo ifticaal waa inaad kala saartid. Cunugaaga markuu gacanta kugu sayro, oh, war naga taga uu ku dhaha, aabbihiis markuu cunuga war naga taga uu dhaho, aabbihii muxuu samaynayaa? Yah, ma aniga aabbahay gacan igu soo taage, wuu kacayaa, xanaaq soo maaha, inficaal waay. Cunugii baa balooni guriga ku ciyaaray, TV-guu soo rogay, markaasoo ama qadaa loo diiday, markaasuu intuu bakeeri qaado derbigu ku dhuftay. Waa xanaaqa waalidka soo maaha, xanaaqii inficaala la yidhaahdaa. Imisuu soconaa? 5 minutes, no, 5 seconds, 5 thawaan, waa 5 ilbiriqs ayuu soconayaa. Shantaas ilbiriqs, inficaalkaas waa in aad kala saartaa caradaas aad carootay iyo jawaabta aad bixinaysid, ifticaalka. Ma fahmaysaan? Hooyadu waa inay kala saartaa waxa markay aragto xun ee carogeliya, caradii iyo jawaabta ay bixinaysa micnaha waa inay kala saarta. Laakiin see u kala saaraysa? Sheekadan ila dhegaysta oon kusoo khatimayo. Waxaa loo kala saarayaa, Islaam baa sidoo kale waxay soo wacday doctoorka, telefishinkay soo wacday, waxay tidhi wiilkayga waa mukasir, wiilkayga waa waxa waaye waa mudamir, balooniga iskuulka intuu maqan yahay unbaaba laga nabad helaaba, mar allaale markuu yimaado boorsaduu dhigtaa, balooniyu qaadaa, reerka waxa yaalo oo dhan buu jijibiyaa, guriguu garoon ka dhigtay, cunuga guriga ayuu wuxuu ka dhigtay garoon. Eesan yeelaa anna mar walba uu bakeeri jibiyo ul intaan qaataan gacmaha ka jijibiyaa, markaasaan hadhow haddana waa hooyaan ahay, waan ooyaa, markuu ooyo waan murgaa, eeseen yeelaa. Maxay leedahay? Cunugayga seen uga joojiyaa ma aha waxay weydiinaysa, seen uga joojiyaa wiilkayga waxaan ma aha, ee waxa weeyaan sideen aniga hooyada ah aan isaga daayaa wiilka wax walboo uu jebiyo, seen isaga daayaa in aanan garaacin aniga? Daawo iyadaa daawo raadinaysa. Aad buu ugu farxay wallaahi. Maxaa wacay? In hooyada la daaweeyaa ka fudud reerka waxa jooga oo 15-ta cuniga in la daaweeyo ama halhal loo daaweeyo. Seen isu daaweeyaa aniga? Maxaa dhacay? Arrinka shantaa daqiiqa ee aad caraysan tahay ee ibliiska uu ku shidayo, waxaa haddaad jawaab bixisid waxa weeye in badan bay halaynaysaa.
Waxay samaynaysaa oo ay hallaynaysaa oo ay keenaysaa shay aad ka shallaynaysid hadhow. Waad garanaysaan qisadan aan ku soo celceliyo daa'iman. Sheekh Maxamed Xasaan, Allah xifdiye, Masriga ayaa ka sheekaynaya. Wuxuu leeyahay nin baa guri intuu dhisay, gurigii qurxoon oo rinji marsan, alaabtii buu doontay. Alaabtii intuu ku maqnaa wiilkiisii yaraabaa yimid, qalin buu qaaday, markaasuu derbiga ku ciyaaray, derbigu jeexjeexay, qalinkii ku qorqoray, waa uu halleeyey. Mar allaale guriga markuu halleeyey maxaa dhacay? Ninkii baa arkay, ninkii jaa waa shantii ilbiriqs, ogow yaa gurigaa laga hadleeyey. Waryaa, ma gurigay maxaa yaasaan u galay? Waryaa, wuu soo kacay. Ibliiska muxuu leeyahay? Laa ilaaha ila Allah, maxaa gurigan kaaga ciyaaray? Waxaan laba jirkaa guri waa shan jir cunuga, waxaana guriga kaaga ciyaaray. War ninkan u dhadhaami, madaxa ka jibi. Ninkii waa soo kacay, waa shanta is-ilaali lagu leeyahay. Intuu yimid buu ninkii dharbaaxa ku qaadqaaday wiilkii yaraa, baa derbigu ku dhacaa, wuu ku dhuftaa derbigii. Waa shanta ilbiriqsi, shanta ilbiriqsi, laakiin way dhammaatay. Laakiin wiilki waa jiifaa. Ninkii miirkii baa ku soo degay, wiilkiiba uu qabtay. Wuxuu arkay wiilkii oo dhagaha dhiigaaya, isbitaalku ula orday. Waxaa kaaga daran markii la yidhi wiilkii dhinaca dhan waa paralyze, ma u dhammaatay. Maxaa wacay?